Ammaanka xarunta baarlamaanka ee Mareykanka ee loo yaqaano US Capitol ayaa loo adkeeyey kadib markii la helay warar sheegaya in Khamiista maanta ah xoog lagu soo geli karo, sida ay sheegeen booliska waddankaasi. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii sirdoonku ay ka war heleen hanjabaad ka timi urur hubaysan, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska waddankaasi. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay isu diyaarinayaan khatar kasta oo ka dhan ah xubnaha Koongareeska Mareykanka. Golaha Wakiilada Mareykanka ayaa baajiyey kulan ay maanta lahaayeen kadib markii lagu wargeliyey inay jirto khatari. Hase yeeshee, waxaa maanta kulankaasi qabsanaya aqalka Sanadka si uu uga doodo hindisa sharciyeed uu madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden lacag dhan 1.9 trilyan oo dollar oo wax uga qabanayo cudurka dunida ku faafa ee coronavirus.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.